Weerarada Xuutiyiinta Yemen oo soo laba kacleeyey iyo Maraykanka oo loo gudbiyey inuu iskaashi Somaliland lagala sameeyo ay guula keenayso. Sidoo kale waxaa loo soo jeediyey dowladda Maraykanka ee uu hogaaminaya madaxweyne Donald Trump in ay dhaqaale ahaan iyo xal ahaanba ay uga dhowdahay sidii loola tacaali lahaa Xuutiyiinta dalka Yemen ee isbaarada dhex dhigtay marinka Badda Cas, qorshayaal ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa ilaalada xeebaha ee Somaliland iyo sidoo kale koonfurta dalka Yemen, gaar ahaan Cadan. Haddaba daaha waxaynu kaga qaadi doonaa warbixintan.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa ka hadlay sida ugu fudud ee maamulka madaxweyne Donald Trump uga adkaan karo kooxaha Xuutiyiinta ah ee dhibaatada ka wada marinada Badda Cas. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa sheegay in Xuutiyiinta Yemen laga adkaan karo oo keliya marka dowladda Maraykanku la shaqayso Somaliland iyo koonfurta Yemen oo ka madax bannaan waqooyiga Yemen oo Xuutiyiintu xukumaan. Michael Rubin oo ka mid ah khubarada diblomaasiyadda Maraykanka oo talooyinka uu soo jeediyo lagu jaangooyo siyaasadda dibadda ee Maraykanka ayaa warbixin dheer oo uu ka qoray kaga warramay awoodda ciidamada xeebaha Somaliland iyo sida xeebaha Somaliland uga ilaaliyeen kooxaha argagixisada ah iyo hubka la tahriibiyo. Warbixintan oo bahda Arabsiyo News ay u rogeen afka Soomaaliga ayaa iyadoo dhammaystiran u qornayd sidan: Weydii diblomaasi kasta, isaga ayaa kuu sheegi doona in ujeeddada diblomaasiyaddu ay tahay in la badbaadiyo nolosha. Yemen iyo Soomaaliya, siyaasadaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa boqolaal qof lagu dilay si diblomaasiyiinta Maraykanku ay kor ugu qaadaan waxyaabaha ay labada waddan ku midaysan yihiin oo ay tahay inay sidaasi ahaadaan. Balse xal looma heli karo dhibaatada Xuutiyiinta ilaa uu Maraykanku si gaar ah ula shaqeeyo Somaliland iyo Yemanta Koonfureed. Somaliland iyo Yemanta Koonfureed waa waddamo kala fog. Labaduba waxa ay leeyihiin taariikh ka dheer isxukunka marka loo eego midnimada dowladaha ay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo beesha caalamkuba doonayaan inay iyaga hoos yimaadaan. Ingiriisku waxa uu sameeyey maxmiyaddii Somaliland 1884-kii, isaga oo la kaashaday habbeeleed maxalli ah oo ka talinayay mandaqadda tobaneeyo sanno, haddayna ahayn qarniyo. Sannadkii 1960-kii Ingiriisku wuxuu siiyey Somaliland madax bannaanideeda, waxaana aqoonsaday 30 waddan oo Maraykanku uu ku jiro iyo afarta kale ee xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, maalmo gudahood Somaliland waxay si ikhtiyaari ah ula midowday Soomaaliyadii uu Talyaanigu gumaysanayey si ay u dhisaan waxaa ugu dambaynta noqon doonaa Soomaaliya. Wuxuu ahaa midow aan la mahadin, laakiin 1991-kii Somaliland way isku fillaatay, waanu dhammaaday midowgii. Way madax bannaanaatay xataa haddaan la aqoonsanayn tan iyo markaasi, waxayna madax bannaan tahay muddo ka badan intii ay qaybta ka ahayd Soomaaliya. 80% ka mid ah dadka Somaliland may jirin ama may nooleyn intii ay Soomaaliya dhexda ugu jirtay. Dhanka kale, waqooyiga Yemen waxa ay gacanta ku haysay markii ugu horreysay imaamyada oo ahaa hormoodkii diineed ee Xuutiyiinta, kadibna ay hoos tageen waddaniyiin Carbeed. Waxay yeelatay aqoonsi ka duwan kii koonfurta kadib markii Ingiriisku uu ka tegey. Shuuciyaddu waxa ay la wareegeen maxmiyaddii hore ee Ingiriiska in ka badan 20 sanno. Waxay dhiseen kaabayaasha dhaqaalaha, laakiin ma daabicin falsafadooda dhaqaale iyo aragtidooda adduunka midna. Burburkii dagaalkii qaboobaa waxaa midoobay waqooyiga iyo koonfurta Yemen, balse khilaafoodkoodu aad buu u weynaa. 4 sanno kadib, koonfurta Yemen waxay doonaysaa inay dib u soo ceshato madax bannaanideedii. Waxaa lagu jabiyey dagaalkii xigay. Reer koonfureedku waxay isku haystaan in la haysta ilaa hadda, laakiin xitaa haddii beesha caalamku u tixgelisay Yemen oo dhan, Sanca ayaa xukumaysa koonfurta 14 sanno oo keliya. Golaha kumeelgaadhka ee koonfurta waa dowladda koonfurta Yemen, halka xukuumadda caalamku aqoonsan yahay asal ahaan siyaasad ahaan ka ciyaarto Qaahiro iyo Riyaad. Kharashka khiyaaligaasi lagu bixiyaa wuxuu gaadhayaa balaayiin dollar. Maraykanka ugu yaraan ilaa maamulka hadda jira ee Trump iyo beesha caalamka ayaa tobannaan bilyan oo dollar ku shubay Soomaaliya iyo Yemen, dadaallo fashilmay oo ay ku doonayeen in ay ku iibsadaan sharci iyo awood ay ku dhistaan. Laakiin Soomaaliya iyo waqooyiga Yemen ayaa weli ah kuwa jecel musuqmaasuqa iyo fashilka dowladnimo, haddii ayna ahayn goobo argagixiso. Dib u cusboonaysiinta weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta Badda Cas, beesha caalamku ma awooddo in mudnaanta siiso calaamadaynta suuban ee diblomaasiyadeed marka loo eego xeelado wax ku ool ah.
Rogidda maraakiibta saadka sida ee Xuutiyiinta iyo ilaalinta maraakiibta uma baahna balaayiin dollar, iyadoo miisaaniyad la'aani ku jirto. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland waxay ku guulaysteen in ay xeebaha Gacanka Cadmeed oo ka badan 500 oo mayl oo dalkooda ah ka ilaaliyaan hubka la tahriibiyey iyo argagixisanimada. Xeebta koonfureed ee Yemen waa mid adag oo inta badan godoonsan. Deegaanada ay ka midka tahay Xadramowt oo ay ku sugan yihiin Ikhwaanulmuslimiinka ayaa dadka waxa tahriibiya waxay ka soo dejisan karaan hub, waxayna geyn karaan gudaha goobaha ay Xuutiyiintu maamulaan. Laakiin dhowr milyan oo dollar, tababar iyo in doonyaha ilaalada oo la cusboonaysiiyey ayaa ka caawin kara golaha kumeelgaadhka ah ee koonfurta in ay ka hortagaan hubka soo gaadhaya Xuutiyiinta, Alqaacida iyo mintidiinta Islaax, kuwaasoo dhammaantood si soo taraysa u wada shaqeeya. Maraykanku waxa uu sii wadi karaa in uu saldhigyo gaar ah ku leeyahay caasimadda koonfurta Yemen ee Cadan iyo in caasimadda ganacsiga Somaliland ee Berbera, oo ah labada magaalo ee dekedaha leh oo soo dhoweynaya joogitaanka hawada iyo badda ee Maraykanka si loo ilaaliyo maraakiibta. Caqabadda keliya ayaa ah dibudhac ku timid waaxda arrimaha dibadda ee u nugul horumarinta danaha Muqdisho iyo Sanca. In ka badan 20 sanno, maamulada Maraykanka oo isdaba jooga ayaa iska indhatiraya xalka muuqda, maadaama uu yahay qof ku faana in uu jebiyey qabadaha diblomaasiyadeed. Waxaa la joogaa xilligii uu Madaxweyne Donald Trump uu qaadan lahaa xal fudud oo aan qaali ahayn, kuna amro xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio inuu dejiyo qorshayaal lagu caawinayo tababaridda iyo maalgelinta ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland iyo kuwa koonfurta Yemen. Dib u dhigista ayaa keliya u sahlaysa Xuutiyiinta iyo la howlgalayaashooda argagixisada in ay sii wadaan hubaynta iyo hanjabaadda maraakiib sida xamuulka ka badan boqolaalka bilyan ee dollar, ayuu ku soo gabagabeeyey Michael Rubin. Michael Rubin oo ah cilmi baadhe ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo Afrika ayaa waxa uu qayb ka yahay macadka daraasaadka ee American Enterprise Institute. Michael Rubin oo ah cilmi baadhe ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo Afrika ayaa waxa uu qayb ka yahay macadka daraasaadka ee American Enterprise Institute.